La ku rooyahay, muxuu ahaa aydhisa, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in difaacyada looga saaro, talajayga looga saaro ciidamada ama cadowgaaga. Bal adigu god saasa oo kii doofaarka ah xataa dunidu ma soo saarin hubkii looga saari lahaa godka noocaas. Waxaa weeye aan wadnaha hayn ee futadaanka kula jira weeye waxa la dagaalamayno. Rag muqdara oo Hawiye dagaal waa yaqaan, Hawiye dagaal waa taqaanaaye. Weli ma aragtay nin dawlad sheeganaya ama hub wata oo haddii aan lagu royahay godka dawacadoo nooca ahaa qodanaya? Isaaq ayaa soo baxa, Isaaq Gooja Cadda ka soo baxa, kasoo godka ka soo baxaysa. Walaalow gacliyo nafta marbay godaaya, godka ka soo baxa walaalow, banaanka iskaayasi qoodhaya xelada albiitarayaal Soomaaliya dhan ba albiitaraaye. Isaaq godka ka soo bax, godka abeesa kugu cuntay, godka ka soo bax oo ila dagaala saa weligii godka hataa futa futaa loo gelaya. Horta Hawiye Daaroodow, Hawiye muxuu ahaa ee Raxan Weyn iyo diyaar kure dirta kalay ilma adeeryaal, waxaan la dagaalamayno ama leedihiin Gooja Cadda qaban weyde, waa Gooja Cadda miyaan aragnaa? Ma Gooja Cadda aragnaa? Waa wadanku waa boqol wuxuuba madaxda qori baa hoo jeeda, qori baa hoo jeeda, qori baa saas soo ah maahe, bini aadam baa arki maysid. War nafta godaa soo baxa. War Hawiye iyo Dirow iyo Raxan Weynow, war u sheega, waxaa tiraa war albiter noo noqdo oo seeriga noo qabto oo waxa soo baxa dheh. Intaas baa leeyahay. Marka waxaani waa nimanka nalay hadeer Yogoori baa dabadayda waxaana dhigan miino. Qodobkaas kusii fogaan mayo. Isaaq banaanka soo baxa, dukaanka dhexdiisa boodboodooy mar waa banaanka ka helaya. Aduu Gooja Cadda dhexdeesa, godka Gooja Cadda saa igoo meerayso, banaanka kuu fadhiya, banaanka kuu fadhiya. Anu qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka galbeed, Generaal Garam Garam, waxaa isu soo dhiibay niman dhalinyaro ah oo uu horjoogo u ahaa kii wacalka ahaa ee la odhan jiray Hebel Hebel Cambaashe la odhan jiray, uu horjoogo u ahaa ayaa isu soo dhiibay. Waxay soo dhaweeyeen, waa kuwaana soo tara iskaalo, soo tara iskaalo, aayar aayar baa loo soo gurmaya. Waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jebi, waa kuwaan ila daawo.
Maanta waxaa noo yimid nin ila adeerkeen oo ciidamada Mahad Cambaashe ka mid ahaa oo ka soo tagay. Gacmo furan ayaa u soo dhaweynay. Kuwa maqan waxaan leenahay, annaka Turkiina ayaa nahay, cadowgiin ma nihin. Nin allaa ninkii ina adeerkeen oo dhankaas jiro hadduu noo yimaado si gacmo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Mursal Sulub Faarax oo darajadiisu ay tahay kabtan. Wuxuu ahaa saraakiishii ka tirsanayd nimanka argagixisada ah ee Asalam.
Nin kasta oo hartiya, war harti kale ma joogay, hartiyaan afka geline Dhulbahanta ah oo dhinacan baashala joogow, yaan dheydku kaa dhici tolkaa. Toobadda waa furanta, atawbatu nasuuxa, toobaddu way furan tahay. Xaafaddaada soo waxba laguma haysto, waxba laguma haysto. Tolkaa israac, harti midow, gacmaha la is haystaa maanta. Tolkaa soo raac, waxba digir yara digir raa xeerin xaggaba digirtu waa taalmaandhow, xaggaba way taalla. Uma wallaahi inta liqdid bay halkaa ku istaagi kadhaa, diriq markaasa madaxa laabi kadhaa. Digiraa xeerin, digir tolkaa digir hasiisan. Soo xarood, soo xarood, khayr Allah ku siiye. Ninkaan nimankaa dhalinyarada oo ninkaas ugu horreeyana oo iyo kuwii ka horreeyaba waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay tolkiin la dareen noqda. Qodobka saddexaad ee dul istaagaya waxa weeye xagga Hawiyihii iyo Isaaqii xagga argagixisada ahaayo hubka kala furtayna waa usoo laabanahayaaye. Farriin baan diraya. Farriintaas nin kastoo hartiya waxay ku tahay ammaano, sii gaarsii oo barnaamijkaas sii sheergale suu u gaaro qof kastoo hartiya. Hartigaan la hadlayo harti kale maaha. Hartiga waxaan la hadlayaa jooga qurbaha. 3dii bilood iyo 4 bilood soo dhaafay si fiican baa qaalaanka loo gurayey. Waxaa rag ku dagaalamayo oo aan difaaca ugu jirno oo haddii aan la ku rooyahay loo dagaalamayo waxa weeye lostijkada dirayseen wey. Dagaalkuna lostijka u baahan yahay, dowladnimo caawiso, bal ayadaa cawda nagu ah. Waxaan la dagaalamaynana dowladaan la dagaalamayna. Jabuuti baa kaa soo fadhida oo wax kasta siinaysa, annaguna qabiil ahaan baan ku dagaalamaynaa, jeebka iyagaan ku dagaalamayna iyo qoriga wiilkayga wato. Waxaan leeyahay Kuwa qurbaha ila jooga, aniga kuwa qurbaha ila jooga aan la hadlaya, waa gaabiseen maalmahan. Ragga la hadli mayo, raggu awalba khayr ma lahayn. Gabdhihii Harti baan la hadlaya, gabdhaha Harti baan la hadlaya, ama Warsangeli ahaw, ama Dishisha ahaw, Majeerteen ahaw, Dhulbahanta ahaw, idima kala saarayo, Kaski qaba ahaw, dhammaantiin toddobada Harti dhalay iyo Daaroodka kale walaalahayaba, waxaan idin leeyahay qaaraankii deg deg waa in loo soo guraa, waa in la dardargeliyaa. Loostiisku u baahan yahay dagaalku. Saasaa u fiirinaysaa balaayo god ku jidho, fulay fulay dhalaya, waxaa hor taagan godka oo soo baxda ku haya wiilkaasi xabadda uu ridayo lacag bay rabtaa, gaariga soconayahay shidaal buu rabaa. Kuwa looga baahan yahay waa annaga, kuwa looga baahan yahay waa annaga. Magaalo kasta, gobol kasta, Yurub ha ahaato, America ha ahaato, Australia ha ahaato, waxaa looga baahan yahay deg deg inaan uga howlgalnaa hawshaas oo lacagihii deg deg loo bilaaba. Gabdhaha weliba la hadlaya, gabdhaha nasabad iyo awood aan ku oga kaas. Gabdhihii walaalahay ahaa ee Hartiyeed ee qaaraanka rag iyo intaba oga fiicnaa, waxaan leeyahay walaalayaal, deg deg waa fariinta iga timid guddiga, deg deg u howlgala, sida ugu dhaqsiyaha badan u howlgala. Bishiina waa dhammaata. Waxaan idin leeyahay howlkamadaalooyinow, weli waa hogadii dhankay ka baxdaa oo bakeela galeen ina gumeedka godka igu xaraysan, wiilka hortaagani iisan shidaal iyo lacag la'aan iyo muxuu ahaa iyo rasaas la'aan iisan iga noqon. Jabuuti si kastay u bahalkiyeyso, anna waa ka adagna, xabadda iyadoo tooda waa ka kulushahay, sababtoo ah god baan geli lahayn sidoodoo kale, tarajay baan qodan lahaa sidoodoo kale, hadday iga xabad kulul yihiin ama aan fulay sidoodoo kale ahay. Waxaan leeyahay qurba joogta, shaqadiina qabsada, idinkuna kay daawanayow fariintaydii sii sheergalayo gaarsii. Qodobka ugu dambeya dul istaagay waxaa weeye nimankii Al-Shabaab ahaa. Hadda ka hor baa Cumar Cabdirashiid baa waxaa la yidhi, iyadoo shir isagoo ra-iisul wasaare ah oo shirka wasiirada lagu jiro Xamar, baa waxaa la yidhi Al-Shabaab ka war, nin ila jooga xaman mayo, nin ila jooga xaman mayo, Mahadka waale ama Mahad 50 dile kaad mataqaanid. Wallaahi been ii sheeg maya. Dee dhammaantiin waxaan umaynaya maanta media way haysataa hubka ay soo bandhigeen. Hubkaas waxaan ku qiyaasay 5 tan, 6 tan, waa tan waxaan ku leeyahay baan ku qiyaas. Rasaasta ama AK ha ahaato ama BKM ha ahaato, waa rasaasta waxaan tanka ah aan qiyaasay la qabtay ilaa 5 tan ilaa 6 tan baan ku qiyaasay. Qoryaha small armska ama AK oo kale waxaan ku qiyaasay ilaa 500 ilaa 550 baan ku qiyaasay ama 600. BK oo kale 250, 200 baan ku qiyaas. Dhashiikaha ilaa 80, 90 baan ku qiyaas. Sevenka iyo F1ta iyo waxaasi iska badaa warkood. Hubkaas markaan qiimeeyo, Al-Shabaab dunida u dhacday, anigu iyo shar u samayn maya Al-Shabaab, wax nacadi ku dhacday weeyo, aan nasabad lahayn. Laakiin waxaa ii muuqata inay nimanka cilaaqaada leeyihiin dowladda ah, in ciidamada loo mishimayo xero ciidan oo urur ama laba urur ama saddex urur degan yahay, oo haddii ala kuroya waardiye koonigaarle oo dhammaystiran oo loo imaanayo. Waxay kaxaysteen oo soo bandhigeen ciidan xayna oo maxaabiisaan oo kaxaysteen. Ma aqaan de waxay iskaga duubayaan oo kaxaysanayeen, lakin markasta waa dilayaan, waa birbireynayaan. Qaab lagu qabtay ciidamada noocaas. Hadda ciidankii meesha la yihahdo meeshii AMISOMta lagu gelayay, hadda waxaa loo hayaa nin sarkaal Habargidir loo hayaa oo la yidhi isagaa mishimay ciidamadan AMISOM ama Uganda. Tan xerada hadda la furtayna oo Masagawaa ay ubka furteen waa saas oo kale. Waxaan weydiinayaa deegaanada Abgaal ee maalin kasta xaynta lagu jiidanayo hubkaa maxay tahay? Xawaadle 5 months dagaalamaya, weli ma hayno Al-Shabaab soo sawiray shan qoriyo Xawaadle ay ka furteen, mid ayaga laga furtay maaha. Abgaalow walaalayaal, masaajidka ciyaarta ka daaya, masjidka ciyaarta ka daaya. Aniga weli ma arag laba urur ama hal guutoo ciidana oo leeyahay dig waa la leefay. Dee idan iyo asurtii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Musafaniba oo yidhi ciidankada habeen ma dagaalamaan oo kalaa ciidanka Soomaaliyeed kusoo duub. Waxaan markhaanti madoonto ah in ay wada shaqaynayaan xukuumadda hadda jirta iyo Al-Shabaab. 5 sano xukuumaddii ka horreysay ma aanu arag hub intaa la-eg, waa 5 years ba jidhi, hub intaa la-eg oo ay furatay muxuu ahaa ee Al-Shabaab. Tani waxay muuqataa in caadi hubka lagu wareejiyey.
Weli anigu meel adduunka ka dhacday ma arag guuto ciidana oo inta loo yimaado, haddii Alla kuu roo yahay, hubkoodiina la qaatay, ayaga qayb la dabray, halkaa lagala baxay, qaybna la liqay. La yaaba wey. Marka argagixisaan la dagaalamaynaa, bahalka baan la dagaalamaynaa. Dagaalku ciduu dhab ka yahay argagixisa la dagaalamaysa waa Xawaadle. Waana ilaa hadda arag saddex ako laga furtay xataa ayaga. Abgaalo, walaalayaal, hubka miyaan rag wadan? Madudumooyin bay saarnaayeen hubku. Hubka noocaana shanta tan hubka waxaa madoon bay noo kala soo degeen. Hubkaan madoon bay Al-Shabaab kala soo degay. Hubka miyaan rag wadan? Su-aalahaas way su-aalaha shacabka isweydiinayaane. Meesha laga furtayna waa degaan Abgaal. Bal Abgaal baan jawaabta ka sugaynaa, waxay nagula hadlaan. Aad baan idin salaamayaa. Intaan kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.